Hadal soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa war ka soo baxay maamulka Somaliland, kaasi oo looga hadlay ciidamada Masaarida imaanaya gudaha dalkeena Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay xireen islamarkaana albaabada ay u laabeen maktabadii ugu weyneyd ee dowladda Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in sababta maktabadaasi loo xira ay tahay in ay daba socdaan heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya, kaasi ku aadan in bad 20 kilomitir ah la siiyey Etoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in sidoo kale la fasaxay dhammaan ardaydii maktabadaas ku xirneed ee wax ka akhrisan jiray islamarkaana wax ka baran jiray, sida lagu sheegay qoraalka. Balse ma aysan sheegin ardaydaasi marka ay kala dareeriyeen halkii ay geeyeen, islamarkaana loo sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan imaan karin maktabadan Masaarida ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in maanta wixii ka dambeeya ay bilaaban doonto dhaqangelinta heshiiskii ay la galeen Etoobiya, kaasi oo 20 kilomitir bad ahay lagu siiyey Etoobiya. Sidoo kale Somaliland taa beddelkeeda waxa ay sheegtay inay ku heli doonto badda ay siisay Etoobiya ictiraaf ay kaga hesho caalamka intiisa kale. Hayeeshee Etoobiya ma aysan sheegin arrintaasi in ictiraaf ay ku heli doonto Somaliland. Somaliland ayaa horey dhowr jeer ay hadleen maamulkooda ama madaxda ugu sarreysa waxa ay sheegeen in ay ka biyo diidan yihiin ciidamada Masaarida ay imaanaya gudaha Soomaaliya sanadka soo aadan ee 2025. Ciidamadaas ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in lagu burburiyo maamulka Somaliland, islamarkaana dagaal lagu geliyo dowladda Etoobiya, sida ay hadalka u dhigeen. Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer maalmihii ugu dambeeyey socod ku mareeyey deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn, ayna diyaar u yihiin dagaal ay la galaan ciidamada Masaarida imaanaya Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Ciidamadaas ayuu ku nuuxnuuxsaday in ay doonayaan burburinta deegaanada Somaliland, islamarkaana ay hujuum ama weerar ku qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada Etoobiya ee ku sugan xadka Somaliland oo la wadaaga Etoobiya, sida ayuu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Itoobiyana waxay hore kaga biyo diiday in ciidamada Masaarida ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Qoraal shalay ka soo baxay Itoobiyana waxaa lagu sheegay in UN-ka ama Qaramada Midoobay ay ku dacweeyeen ciidamada Masaarida imaanaya Soomaaliya, kuwaas oo sheegeen in ay ku soo dhowaanayaan xadka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya.